Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigaya islamarkaana lagu gorfaynayey sugaanta abwaan Cabdinuur Cawil Xaashi ayaa ka qabsoontay hoolka Haas ee magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay badi haldoorka aqoon-yahanka iyo sugaanyahanka gobolka Togdheer. Ugu horreyn, abwaan Cabdinuur Cawil Xaashi ayaa halkaasi ku soo bandhigay sugaan ka turjumaysa wacyiga maanta iyo duruufaha ku gadaaman Soomaalida, iyadoona ay abwaanada Xasan Burco, Kayse Galeedh iyo Axmed Gaani ay gorfaynayeen sugaanta halkaasi lagu soo bandhigay.
Guulguuli maayo lagu soo galay wixii dhow waxa aan guhaarta leh haddaan caawa galo keeno goox iyo dhawaaq iyo waxaan gabay la doodayo gofna ay ku socotaaba waa kii la gaagaxay. Mar kastoo garaacdaba haddaan idin garaabaynin waa hankaygan aan ku shubay garacyadan gaashay. Guudkiyo adduunyada hadday aniga gaal joogto, gobonimana igu kooban tahay, guulla igu baaha. Xilkiisii markii uu gutay uu geed helay tiisa oo uu gaabiskeygii arkay inuu geeya soo diraya, duulaan galbeed iga yimid waxa u gaalaaf garabgarayadayda iyo sidaan gacan u fiyaaya garwadaan haddaynaan u helin cari ma gooyo. Geyigeenna qowlaysataa guuracday dhigay gunti dhuursanida waa jireen gaalmatalayaal. Go' ninkii ku dayday iyo ninkaa gadaya waa noolba geeskay ku wada nool yihiin waana geed qura. Gaajada hugaagiyo ku tidhi iidhi gurigaaga dani kuma goynine aduu guray halkaagii lagu shubay gasiin iyo waxaad dhigatay gowsaha gelinkaad wax goobaysid bay goori kuu tahay. Galbiska iyo mashxaradayda iyo soogal iyo meeshan sidaan ula gafoorayay iyo gurada anaan seexshay. Gaalkiiyo ilaalada waxaa guudka kaga taagay guriga iyo dheerihiisa iyo dabagucleyntiisa kaga gudubsanay guurcadiya guurdhigantiisa. Waa goortii xeeriya fannaan kala geli waayeen, waa goortii dhirarkii darnaa soo dharaal baxay. Haddiise gacanta laysula tago oo gurada laysruujo ragga iyo gurmuud iyo waxaan helac la garan waayo garnay hub iyo hub iyo saanad iyo waxa gariiroodan adig iyo gadaad iyo waxaad guludo mooyaane ma galaan dagaalkeeda adigu guri intaa qaada.
Xiisii ka habaabay heelku lahaa, hashii sidigteeda hiifay lahayd, hadhuub kale looma hoorsan karo. Hashii sidigteeda hiifay lahayd, hadhuub kale looma hoorsan karee. Higaadda indhihii hirkaaga jeclaa, halhayska dhegihii ku heegan ahaa, hankii kugu raacay hanashada habkaaga jeclaa, ku hirashada halkaad ku hadlaysay hoodo ka dheer.
Gabayga kale inteebuu tol ku leeyahay suugaantii hore? War tolma ku leeyahay suugaantii hore ee tagtay ee aan babaxday? Saangulle aan ku shubo garacyadan buuxshay adaayinkeeda marka la eego waa sawir taagwaa. Haddana ma jiro hal abuuro hore oo qaatay qodobka kan oo kale oo sida tanoo kale suugaantooda intay u adaawireen iyaguna sidoo kale sawir taagwaa u qaatay. Bal ma isu soo dhawaanad eeg yihiin mise waa wax aad iyo aad u kala durugsan walaala u yihiin? Marka suugaanta dambe suugaantii hore loo eegana ay uga soo dhimbiil qaadanaya. Marka waxaynu odhan karnaa hal abuurku weli aragtiyihiisa iyo qodob qaadashadiisa iyo maansabaarka marka uu dhisayo meelaha uu ka duulaya weli aad uma kala foga.
Iraaqtanku ama iraaqintu waa qof daandaansi hadal kugu daandaansada. Gaasrid baa jirta oo u dhiganta shiiqin ayaa jirta ama yasid. Gabaarasho iyaduna waa waarsasho, haddii jilaabasho noqoto ka mid ahaaye la isugu foogay gaalayn jiray markaas. Dabindhowr waa ka feejigeysasho, waa qofku waxa uu ka dabindhowr uu ka feejigeystay weeyaan. Safaaradoo kale hadday ka feejigeysato sida taqaana. Gawaan raac waa iska daboorad, sida fardaha la gawaan raaciyaa. Dameeraha laftoodu awr hadday arkaan geediya ama reeroo dhaar iska gaban raacaan oo iska gaban galaan. Marka gawaan raacin. Kuwa waa surubka xabadda gacantogaalayn waa marba in yarka qaadasho.
Qofku haddii uu fahmo afkiisa, waxay yidhahdaan intaad afkaaga ka taqaano ayuunbaad af kale ka sheegi kartaa ama aad afkale ka baran kartaa. Afkaaga haddii aad admaan ka tahay, waxyaabo badan oo kaa hor imanaya gibli baa kaa saabanaya. Xero wadagodoo aan lahayn hoy la galo caawa goy noqonayso indhaha lagu gulaalayo gudihiyo runteedana markaan.
La waayayo. Waxay sawir ka bixinaysaa horta dhinac waxaad moodaa inay ka soo gelayso googaalaysiga markii aan oran jiray xeradayadu waa wada god oo god la gala male, ama xeradayadu waa wada ul oo ula qoto male. Macno sawir noocaas bay bixinaysaa.
Inta badan dadkii munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa halkaasi su'aalo ku weydiiyey abwaanka, isagoona uu abwaanku mid mid uga jawaabay.
Tirinayo laba siyoodunbay dadka ula hadlaan. Mar waxay la hadlaan caqliga dadka, marna waxay la hadlaan caadifadda dadka. Labadaas siyood bay ula hadlaan. Gabaygan waxaa iga soo baxay inuu caqliga dadka la hadlayay, oo waxa ugu faraha badan leh baan iyo hogatus iyo mar walba uu ku tilmaamayay inuu caqliga dadka mushkiladda haysata ee mujtamaca uu kala hadlayo, uu dareenkiisa kusoo gudbinayay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.